Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad dhegeystayaal, idil ahaantiinba jimco mubaarak meel kasta iyo goob kastoo aad joogtaan. Ku soo dhowaada warkii idaacadda qaranka ee Raadiyo Hargeysa. Qodobada warka aad ku dhegaysan doontaan haddii Eebba idmana waxaa ka mid noqon doona: tartanka kubadda kolayga ee caasimadda Hargeysa ayaa si toosa uga bilaabmay garoonka Timacadde. Xuseen Ibraahin Askar oo ka mid ah xubnaha cusub ee golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa kulan la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool xaafadda Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha Komishinka Xuquuqal Insaanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo dhoweeyey qaabkii ay u dhacday doorashadii isku siiskanayd ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee 31-kii Mey ee dalka ka qabsoontay. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn: diyaaradaha dagaalka ee Israel ayaa maalintii labaad duqaynaya magaalada Qasa, iyadoo hore loo joojiyey colaad socotay 11 cisho oo labadaasi dhinaca dhex martay. Shacabka Iiraan ayaa saaka oo jimcaha u codaynaya sidii ay u kala saari lahaayeen afar musharax oo u tartamaya doorashada madaxtinimo, iyadoo looga dareeray guud ahaan dalkaasi. War ka soo baxay wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Turkiga ayaa lagu sheegay inay aad uga xun yihiin xukunka lagu riday wadaad awood badan oo muslin ahaa oo dalka Griiga lagaga xukumay 15 sano oo xadhiga. Madaxweynihii hore dalka Ivory Coast ayaa dib ugu soo noqday dalkiisa muddo 10 sano ah oo ay dacwadi ka taallay maxkamadda caalamiga ee ICC, isagoo ku noolaa caasimadda Biljim ee Brussels kadib markii la sii daayay 3 sano ka hor. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in ay ka bixitaanka ciidamada Maraykanka ee Afghanistan ay fursad weyn u tahay dalka Ruushka, isagoo ka hadlay shir ka dhacay caasimadda waddanka Ruushka ee Moscow. Intaasi dhegaystayaal waa qaar ka mid a qodobada warka aad ku dhegaysan doontaan haddii Eebba idmo. Haatan se u diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Tartanka kubadda kolayga ee caasimadda Hargeysa ayaa si toosa ugu bilaabmay garoonka Timacadde, waxaana goobjoog ka ahaa furitaanka tartankani wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, xidhiidhka kubadda cagta, mas-uuliyiin ka socda wasaaraddaasi. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaraddaasi dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Boos Mire Maxamed, waxaana uu sheegay in ka wasaarad ahaan ay ka go'an tahay sidii kor loogu qaadi lahaa isla markaasina loo dhiirigelin lahaa dhallinyarada, iyadoo loo qabanayo tartanno ciyaareed oo kala duwan si kor ay ugu qaadaan ciyaaraha dalka. Dhanka kale, wasiirku waxa uu ugu baaqay ganacsatada iyo mulkiilayaasha shirkaduhu inay ka qayb qaataan sidii loo horumarin lahaa ciyaaraha kala duwan ee dhallinyarada, si maaliyad fiican loogu helo horumarinta da'yarta soo koraysa oo uu sheegay inay yihiin mustaqbalka dadkani. Gudoomiyaha xidhiidhka kubadda kolayga ee Somaliland, Maxamed Yuusuf, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay maraaxilkii kala duwanaa ee ay soo martay kubadda kolayga caasimadda Hargeysa, isagoo sheegay in iminka kubadda kolaygu ay marayso meeshii ugu fiicnayd abid, islamarkaana ay hadda ku jirto ciyaaraha kala duwan ee loogu xiisaynta badan yahay Somaliland. Dhinaca kale, waxa uu sheegay inuu xidhmay suuqa kala iibsiga kubadda kolayga oo uu muddo socday. Xuseen Ibraahin Askar oo ka mid a xubnaha cusub ee golaha deegaanka caasimadda magaalada Hargeysa ayaa kulan la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool xaafadda Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa oo uu saaka kormeer ku soo maray. Mas-uulkani oo ka tirsan golaha deegaanka degmada caasimadda ee Hargeysa waxa uu sheegay in kulankani uu la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada xaafadda Maxamed Mooge uu ahaa mid mahadnaqa, islamarkaasina uga mahad celinayey taageeradii iyo weliba codkii ay siiyeen. Waxaanuu xusay in xaafadda aysi ahayd meelihii uu ka helay codadkii ugu badnaa. Bulshada ayaa iyaguna ka daran celiyey booqashada mas-uul Xuseen Ibraahim Askar oo ay ku tilmaameen inuu yahay mid ka mid a mas-uuliyiintii ugu horreeyey ee dib ugu soo noqda ee ay doortaan. Dhanka kale, waxa uu sheegay Xuseen Ibraahim Askar oo isaguna halkaasi ka hadlay in baahiyaha ay qabto xaafadani Maxamed Mooge uu ka sheegi doono kulannada ay yeeshaan golayaasha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, si kor loogu soo qaado adeegyada kaabayaasha bulshada ee xaafadani Maxamed Mooge.
Gebagabadii waxa uu ugu baaqay bulshada ku dhaqan xaafaddaasi inay la shaqeeyaan, islamarkaana ay gacan ka siiyaan golaha deegaanka ee cusub ee caasimadda Hargeysa sidii loo horumarin lahaa dhinacyada kala duwan ee kaabayaasha caasimadda magaalada Hargeysa, bulshaduna ay ka qayb qaataan inay noqdaan kuwo cashuurta bixiya. Gudoomiyaha Komishinka Xuquuqal Insaanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Baaruud Cali, ayaa soo dhoweeyey qaabkii ay u dhacday doorashadii isku sidkanayd ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee 31-kii Mey, bisha 31-kii Mey dalka ka qabsoontay. Waxa uu tilmaamay inay Somaliland si qurux badan uga soo gudubtay doorashadaasi, oo uu xusay in dhaqaalaha kaga baxay Somaliland ay bixisay oo aanay cid kale ka taageerin. Waxaana uu sheegay inay cajiib ahayd qaabkii ay u dhacday doorashadaasi, iyadoo lagu guda jiro duruufo dhaqaale, islamarkaana uu jiro xanuunka safmarka ee COVID-19. Dhanka kale, guddoomiyaha Komishinka Xuquuqal Insaanka Qaranka Somaliland waxa uu sheegay in sidoo kale ay xusid mudnayd qaabkii ay xisbiyada qaranku ay u dhaqmeen xilligii lagu jiray ololaha doorashada iyo wakhtigii doorashadaba, oo uu sheegay in xilkasnimo ay ahayd in natiijada doorashada ay aqbalaan asxaabta qaranku. Guddoomiyuhu waxa uu intaasi uu ku daray in komishinka doorashooyinka qaranku ay iyana mudan yihiin in la hambaliyeeyo sida ay u maamuleen doorashada iyo natiijada, oo ay sheegeen in bisayl badani uu ka muuqday marka loo eego mandaqadda iyo dunida saddexaadba. Halkaad warkaasi kala socotaan waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Diyaaradaha dagaalka ee Israel ayaa maalintii labaad duqeynaya magaalada Kasa, iyadoo hore loo joojiyey culaad socotay 11 cisho oo labadaasi dhinac dhex martay. Milatariga dalka Israel ayaa sheegay in duqayntani ay kaga jawaabayeen kadib markii waxyaabaha cinjirka ka samaysan oo dab la soo xambaariyey lagaga soo riday Marinka Kasa oo ay maamusho ururka Xamaas. Warka milatariga Israel ayaa lagu sheegay in ay duqeeyeen saldhigyo ay leeyihiin ururka Xamaas oo ku yaala gudaha magaalada Kasa. Ilaa hadda ma jirto wax khasaara oo la sheegay in duqayntaasi ay geysatay. Dowladda Masar oo soo qabanqaabisay heshiiska xabad joojinta ee dhex maraya Israel iyo Falastiin ayaa isku dayeysa inay qaboojiso xiisadani cusub ee labada dhinac ka dhex qaraxday. Bishii hore ayuu dagaal u badan duqayn culus oo ay iswidaarsadeen ciidamada Israel iyo ururka Xamaas ay keentay dhimasho dad fara badan oo labada dhinacba. Shacabka Iiraan ayaa saaka oo Jimcaha u dareeray inay u codeeyaan sidii ay u kala soo saari lahaayeen musharaxiin, afar musharax oo u tartamaya doorashada madaxtinimo, iyadoo guud ahaan bulshadu ay u taagnaayeen inay doortaan musharaxa madaxweynaha ka noqonaya dalkaasi Iiraan. Afartani musharax waxaa ugu cadcad Ibraahim Raisi oo hore u ahaan jiray madaxii cadaaladda Iiraan, waxaana uu haystaa taageerada hogaamiyaha ruuxiga Iiraan, Ayatullahi Cali Khumeni, sida ay ku warantay wakaaladda wararka AFP. Ibraahim Raisi ayaa lagu tiriyaa inuu yahay hogaamiye mayal adag oo u janjeedha siyaasadda Islaamiyiinta mitidka ee ku xidhan xerta uu hogaamiye Ayatullahi Cali Khumeni. Hogaamiyihii hore ee baanka dhexe ee Iiraan, Cabdinaasir Amati, ayaa isna ka mida musharaxiinta ugu saameynta badan, balse isagu siyaasaddiisu ay tahay dhexdhexaad oo furfuran, waana saaxiib dhow ay yihiin madaxweynaha haatan xilka haya, Xasan Ruuxaani. Haddii xilka madaxweynenimo loo doorto, Ibraahim Raisi waxa uu noqon doonaa madaxweynihii ugu horreeyay Iiraan ee xilka qabta isagoo ay saaran tahay cunaqabatayni. In ka badan 59 milyan oo qof ayaa xaq u leh inay codeeyaan doorashadani, iyadoo tirada guud ee dadweynaha Iiraan lagu sheegay 80 milyan oo qof. Hogaamiyaha ruuxiga Iiraan ayaa Arbacadii ka digay in la iska ilaaliyo faragelin shisheeye oo ku timaada doorashada dalkaasi. War ka soo baxay wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Turkiga ayaa lagu sheegay inay aada uga xun yihiin xukunka lagu riday wadaad aad u awood badan oo ka mid ahaa muslimiinta dalka Griiga oo lagu xukumay 15 sano oo xadhiga. Maxkamadda dembiyada ee caasimadda dalkaasi Griiga ayaa xukunkan ku riday Axmed Mete. Garsooraha maxkamadda ayaa ku eedeeyey Axmed in shacabka Griigu uu ku keenay in ay isku hor yimaadaan, taasoo uu ku macneeyey khalkhalgelin amni. Axmed ayaa asal ahaan ah Turkida ku nool Griiga, waxaana bulshada muslimka ee Griigu ay u doorteen mufti diinta ay uga dambeeyaan. Deegaanka sheekhan in laga soo xidho ay ku nool yihiin muslimiin Turkiya oo tiradoodu lagu sheegay 150,000 oo qof.
War degdega oo hadda na soo gaadhay ayaa waxa uu sheegayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta oo maalin Jimcaha shaqadan qaranka lagaga nasanayo waxa uu wakhti la soo qaatay dufcadda saddexaad ee barnaamijka Shaqo Qaran ee ku jira dugsiga tababarka ee Dararweyne. Waxaana madaxweynaha uu dhallinyaradaasi u jeediyey khudbad muhiima oo la xidhiidha muhiimadda laga leeyahay in qarankani ay u soo baxaan dhallinyaro fahamsan qiimaha wadaniyadda. Kadibna waxa uu la tukaday salaadii Jimce. Sidoo kale waa uu la qadeeyey dufcadda saddexaad ee barnaamijka Shaqo Qaran oo uu nasiib u yeeshay inuu madaxweynuhu la galo safka cuntada loo fadhiisto ee miiska cuntada.
Waxaan aad iyo aad idinku hambalaynayaa dhallinyarada Shaqo Qaran ee tababarka ku jirta inaad doorateen inaad shaqo qaran noqotaan oo dalkiina u shaqaysaan, taasoo ka markhaati kacaysa inaad tihiin da'yar dalkooda jecel oo anigu maxaan helayaa ka hormariya dalkaygu muxuu helayaa. Inaad fekerkaa qaadateen oo diyaar u tihiin inaad dalkiina mustaqbalka u shaqaysaan oo wadaninimo iyo daldhisnimo aad doorateen waddadaa inaad qaadataan intii wadda anigu maxaan helaya aad dooran lahaydeen, aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya. Waxaan aad iyo aad idinku hambalyeynayaa intii aad halkan ku jirteen oo dalka uu ka jiray cudurkii COVID-19 oo kala xidhnaa, oo muddada intaa in laga xidhnaydeen adkaysiga intaa ee aad u dulqaadateen ee caafimaadkiina ku ilaaliseen, iyo madaxda xerada oo iyana u diiday cid idii soo gasha oo deyrka soo dhaafta telefoon mooyaane, taasoo ah saaxiibbadiin, waalidkiin, xaasaskiinnii inaa intaa ka xidhnaydeen, sabirkaa u qaadateenna waan idinku hambalyanaya. Maanta waa Jimce, waxaan u nimid inaynu wada qadayno. Waa maalin fasaxa inaanu idin soo aragno oo maanta aynu wada qadayno, wada joogno ilaa qadada iyo agaarkeeda ayaynu u nimid.
Kaasi waxuu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta oo ahayd maalin Jimcaha shaqada qarankana laga nasanayo oo wakhti la qaatay dufcadda saddexaad ee barnaamijka Shaqo Qaran ee ku jirta dugsiga tababarka ee Dararweyne. Madaxweynihii hore dalka Ivory Coast ayaa dib ugu noqday dalkiisa kadib markii muddo 10 sano ah oo ay soo dacweysay maxkamadda dembiyada caalamiga ee ICC, isagoo ku noolaa caasimadda Biljin ee Brussels, kadib markii la sii daayey 3 sano ka hor. Madaxweyne ku-xigeenkiisii iyo madaxweynaha haatan xilka haya ayaa si oo ay si weyn isu hayeen ayaa ku casuumay in dalkiisa uu dib ugu soo noqdo. Waxa uu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee ay dacweyso maxkamad caalami ah, hase yeeshee waxaa lagu waayey inuu galay wax dembiya kadib markii ay maxkamadda waxba ay ka caddayn ay u keeni waayeen dadkii dacwadda ku soo oogay. 76 jirkan ayaa sanadkii 2010-kii diiday in doorashadii madaxtinimo lagaga adkaaday, taasi oo keentay in dagaalla sokeeye ay dalkaasi ka qarxaan oo ay ku naf waayeen 3000 oo qof. Wuxuu ahaa waxa uuna hore u beeniyey inuu galay dhammaan dembiyada loo haystay. Ugu dambeynna, madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in kabixitaanka ciidamada Maraykanka ee Afghanistan ay fursad weyn u tahay dalka Ruushka. Isagoo ka hadlayay shir ka dhacay caasimadda dalka Ruushka ee Moscow, waxa uu sheegay in dalka Afghanistan uu xuduud la leeyahay dalka Tajikistan oo ay saldhig ku leeyihiin ciidamada Ruushku, isagoo intaasi ku daray in Tajikistan ay ka mid tahay xulafada ay isku kaashadeen ee dhinaca militariga oo uu hogaamiye Ruushku, saldhigga ay ku leeyihiin dalkaas inay aada ugu dhow yihiin goobaha ay ka baxayaan ciidamada Maraykanku. Waxaanu madaxweyne Putin uu sheegay in arrinta aanay xidhiidh kala samayn doonaan dhinacyada ay khusayso. Mar uu ka hadlayay kulankii dhex maray madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa uu ku sheegay in Biden uu ka duwan yahay sida ay marka uu warbaahinta uu ka muuqdo uu yahay. Waxaanuu sheegay inuu yahay nin dantiisa iyo waxa uu doonayo yaqaan oo aad markiiba ka dareemaysa, buu yidhi, inuu yahay nin xirfad yaqaana. Warkii oo aad kala socoteen idaacadda qarankii Raadiyo Hargeysa, dhegaystayaal, waa naga intaasi. Taasi. Taasi.